Mashruucan muddada 10-ka bilood socday oo ay fulisay hay-adda ACF waxaa looga faa'iidaystay horumarinta biyaha, daaweynta xoolaha iyo lacago kaasha oo la gaarsiiyey dadka abaartu saamaysay oo gaaraya 1330 qoys oo laga soo kala xulay kaamamka magaalada Xudur iyo tuulooyinka degmada hoos yimaada. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay mashruucana faahfaahin ka bixiyey madaxa xafiiska ACF ee degmada Xudur, Cabdirasaaq Sheecali.
Mashruuc waliba aan iska jaray saddex qaybood: qayb oo FSL, Food Security and Livelihood, oo na iska jara lacag la biyaay muddo 3 bilood ah oo ku faa'iidaysatay 1330 qoys. Mashruucan waliba rehabilitation, micnaha dayactirka suubiyay 17 ceel guud ahaan mashruuca. 17daas saddex ceel kumad Xudura ka taalan, Jigjiga la saari, way hagaaji, way dheeray, biyo badan micnaha lagu faa'iidaysadii, ilaa hata way isticmaalaha ceeladaas. Xooli la daaway 150 qoys yaa xoolagaas lan daaway oo cudurro kala duwan lagu daaway. 150kaas qaar kumad 34 qoys amalna waliba ku faa'iidaysadeena bal i caws iyo lansii hooladii oo lan daawaya, hatana bal i lansii wal oyo ka quudiyan neefkii oyo xaafado inkirinaya xilligaas lan waysanayo wal oo la sii.
Qaar ka mid a dadka mashruuca ka faa'iidaystay oo xafladda lagu casuumay ayaa ka mahadceliyey gurmadka gargaar ee loo fidiyey, waxayna codsadeen in shaqa abuur loo sameeyo si baahiyahooda ay u maareeyaan.
ICF eedi eedanka mahadsagna 3 bilood aman 70 ku qaadani yoo eedan dhibaataysagna hoolagi abaaraha noo dhamayti ya hakabaraka an eedi eedanka mahadsagna.
Maalgelin dhana kastoo noo maalgelin, dhana kasto bulshada nooku maalgeliso una siinku haydo unku ku qaabtoona bar unku qaabtoona walan ku qabsana eedninku maalgelin siimada maynan kula maalgelinta.
Mayla raay mashruuc 10,000 bilood dareeri wali ku faa'iiday mayla raay 3 bilood man 70 walwiinga in gobodeen maadaama lan kursi ka jaro mayla raay maame ee meel odoon ka sugan ana aha.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xudur ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Cali Xuseen Xasan, ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan u lahaa deegaanka, waxaana uga mahadceliyey hay-adda ACF.
Meentonku mahnaqane madaxda hay-adda ACF oo in badan maanaha deegaankan Bakool oo gaar ahaan degmada Xudur oo ku warhayna in badan inay howlo badan ka hayta, dhowr mashruuc ka fulya hayta. Waa hay-adda ka raagdiya korna deegaankan in badan ka shaqeeyasi mahadnaqaana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.